Iska gola kafuuloo igu soo dhacay baan yaro sheegayaa. Door geela dool iyo hayaan daabad lagu guuro, madidiye aan biyo daadin oo maate lagu doojo, dad ururshe diric iyo waxgarad damal la hoos joogo, daca lagama eegee gartana, daca lagama eegee gartana daayactiraheeda, danab iyo haliyey lagu hirto, beesha wada deeqa, ninkaasaa la wada doonayaa lagu dawoobaaye iyaan horta qodob ka dhigay. Waxa aan leeyahay wax badan baa la soo sheegay. Muuse muddo dhowr iyo 20 sannadooda baan aqaanay, howlo badan iyaanu markaanu qurbaa joognay wada dhex gallay, guddiyaanu ku jirnay. Runtii waa nin aqoon iyo afkaar wanaagsan. Sida loo sheegayna shirkani iyo caleemasaarkani waxyaabo badan iyuu kaga duwan yahay kuwii hore la arki jiray. Horta 4 sannadood maynu arag xukuumadda Somaliland oo caleemasaarada ka soo qayb gasha. Haddii ama doorashadii ha noqoto ama wax kale ha noqotee, haddii wasiiradii hambaabireen oo ay maanta yimaadeen, waan soo dhowaynayaa, waa Ilaahay maadii, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxa aan sida loo sheegay waa duco iyo dardaaran. Maanta waxaa halkan yaallaa Suldaan Muuse waynu u ducaynaynaa. Ku soo gebagabaynayaa Muuse oo aan aqaano oo sidaa loo sheegay nin shiraban oo waxgarada oo aqoon-yahana, oo anigu markii aan xukuumadda ku jiray aan dadka aan jeclaan lahaa inaan ku arko xil wasiirnimo ama jananba, labadaba wuu u qalmaaye ahaa, oo aan isleeyahay hadduu wasiir noqon lahaa ragga ugu waxtarka badan ayuu noqon lahaa. Aan isleeyahay haddii uu jananna hadalkiisaba daa iyaa waynu u ducaynaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.